Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad iyo aad idiin salaamaa. Salaan kadib, qof walaala wuxuu isoo weydiiyey: ka waran businesska digital marketingka? Businesskaasi haddii aad xiiseynaysid, videogana kaga hadlaya, because waxaan kaga hadlayaa khibradeyda, maadaama ani xitaa aan soo maray oo qayb ka ahaan jiray. Isku day ilaa dhammaadka videoga inaad joogtid. So soo dhawaada. Digital marketing asal ahaan marka laga hadlayo waa iibinta productyada iyo xayeysiintooda. Sidoo kale waxaa kula socda inaad barato waxyaalo kala duwan oo ah inaad linkiyada dad u share garayso, inaad hal abuur samayso, inaad social media wax soo dhigto iyo waxyaalo kala duwan. Laakiin midda ugu muhiimsan waa noocyo laba nooc. Nooc ka mid waxaa la yihahdaa multi level marketing, multi level MLM wax la dhaho. MLM kaasi waa inaad team building samaysid si aad commission ama lacag ooga samayso product uu leeyahay qof kale. Dhinacaasi marka laga gudbo, dhinac kale lahaan karta oo ah affiliate marketing, oo ah linkigaaga qofkii wax ka iibsado commissiona ka sameynaysaa. Intaas laakiin ma ahan exactly qof hadda internetka raba inuu kusoo biiro oo lacag ka sameeyo wadaduu mari lahaa ma ahan. Maxaa yeelay wadadaasi waxay kaa cost garaynaysaa ugu yaraan $400 ilaa 350 ugu yaraan, qaarkood 500, qaarkood 1000, qaarkood 1500. You don't care adi packagekan hadduu joogo 5000 ama 10,000 oo adiga ku hesho 200 iyo 300, macno kuuma soo kordhinayso. Maxaa yeelay adiga exactly waa inaad taqaanid aniga maxaan rabaa inaan sameeyo, maxaa boost garaynayo communityga aan ku dhex jiro. Sidoo kale imagine waxaa rabtaa inaad digital marketing kusoo biirto, akoonkaaga xitaa 1000 qof oo followers ma wadatid. Ma qiyaasi kartaa? Sidoo kale ma taqaanid meesha wax ka bilaabi lahayd. Bes dareenaa ku qaaday, dad baad soo qaad ee productyaa gadatay. Hadafka ugu weyn waa qof kale ka iibi. No, marka hore waa inaad fahantid maxaa rabtaa adiga. Ma samayn kartaa business aadan dad recruit garaynaynin oo dad aad inaad wax ka iibiso aysan qasab ahayn? Intaasoo dhan intaa lacagtaasi ka bixinaysid, YouTube-ka aadi kartaa. Number one, YouTube waxaa kasoo baran kartaa hal abuurnimada waxa la dhaho, waa free. Canva sidee u shaqeyso waa free. CapCut siduu u shaqeeyo waa free. Social media siduu u shaqeeyo waa free. Maxaa la yidhahdaa, affiliate marketing YouTube haddaa gasho waa ka helaysaa, waa free. Kulligood dhalinyaro Soomaaliyeed ka helaysa oo luqad Soomaali ku hadlayo. What's the difference marka intii dadka ay ku hadlayeen in PDF lagaaga dhigo oo lagaa iibiyo, oo haddana adiga aad 24/7 intaa community dhisto aad dad ka sii iibiso? So productyadaasi marka horta qaabka caadiga u shaqeynayaan qaabkaas ah. Way jiraan dad badan oo lacag ka sameynaya, laakiin qaabkay uga sameynayaan waa recruiting, in qofkan uu helo qof kale oo productigii iibsanayo. Dhinacaasi markaa ka gudubno, adi marka wadada hadda aad bilaabaysid, is this maxaa skillka aad rabto horta waa noocee? Mis og tahay skillka aad rabto waa noocee? Qofkan hadduu 5000 ka sameeyo, waddaduu kaga sameeyo adi ma taqaanid. Hadduu $1000 ka sameeyo, waddaduu kaga sameeyo adi ma taqaanid. Adi barashay kaa rabtaa. Haddadan baad tareenka raacaysaa. Adoo hadda tareenka raacayo ayaad rabtaa inaad 300 ilaa $400 aad dhiibto, laakiin waxaa awoodaa inaad maxaa la Udemy tagto, Udemy aad course $15 ka iibsato, isku soo dhisto. Macnaha Udemy intaad tagto $15, $20 course aad ka helaysaa. Now exactly dadkan waxay kuu sheegayaan oo ah laakiin video oo diyaarsan, social media, digital marketingka dhinacyadiisa kala duwan soo soco, maxaa la affiliate marketingkii dhammaantood. So for me, ani marka waqtigan la joogo AI aa joogta. Haddana AI adoo haysatid inaad $400 product iska bixisid, AI aa website ku dhisi kartid oo shaqo ku qaban kartid. Sidoo kale automatization, AI automatizationka oo adigna saasoo kale aad dad service u samayn karto. Dhammaantood xitaa $400 ma dhan. Haddaad tiraahdo waa furanaa servicekaasaan bixinaa, dad baan u sameynaa customer service oo ah AI, dhammaantood. Laakiin maxaa ka horeeya? Aqoon. Markaa waxbarata kadib ayaa la ahdaa meeshaas oo kale. So marka dhalinyarada ani.